بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Maantoy tahay taariikhdu 3dii bishii 11aad 2020, xafiiska Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kaga dhawaaqaynaa arrin ku saabsan deeq waxbarasho oo aan beryahan oo dhan haabka ku haynay, si waafaqsan go'aamadii ka soo baxay shirarkii isdaba joogga ahaa aynu ku galnay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska bishii sagaalaad oo u dhexeeyey maamulada jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, kuwa privateka iyo kuwa publica ah, iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaa ka soo baxay go'aamo laysku waafaqay oo ahaa in jaamacadaha publica loo leeyahay ee 12% siiyaan ardayda saboolka ah ee ardayda jaamacadaha ka soo baxa secondaryada. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in ardayda jaamacadaha privatekuna ay bixiyaan 6%. Haddaba annagoo arrintaa iyada ah ka duulayna ayaanu waxaan noo soo apply gareeyey oo noo soo qortay arday ka kooban 258 arday baa soo apply gareeyey. Waxaana arrintii ku guuleystay 201 arday. Sidanayna kala yihiin tirada guuleysatay. Jaamacadda Hargeysa waxaa soo dalbaday 127% arday, waxaana ku guuleystay 127 arday. Jaamacadda Camuud waxaa soo dalbaday 60 arday, waxaana waafajiyey ama shuruudihii buuxiyey toddoba arday. Jaamacadda Burco waxaa soo dalbaday arday, waxaana shuruudihii buuxiyey ardaygii oo keliya. Timacadde, Jaamacadda Timacadde ee ku taalla Gabiley waxaa soo dalbaday sideed arday, shuruudihii sideeddii ardayna way buuxiyeen. Jaamacadda Berbera Maritime ee ku taalla magaalada Berbera waxaa soo dalbaday arday keliya, shuruudihiina ardaygaa unbaa buuxiyey. Jaamacadda Golis ee ku taalla Hargeysa ku taalla waxaa soo dalbaday 33 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 30 arday. Jaamacadda Edna Aadan ee ku taalla caasimadan Hargeysa waxaa soo dalbaday 13 arday, waxaana shuruudihii fuliyey 12 arday. Jaamacadda Addis Ababa waxay ku taallaa magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland, afar arday baa soo apply gareeyey, waxaana afartiiba way ku guuleysteen. Jaamacadda Alfa waxaa soo apply gareeyey afar arday, waxaana ku guuleystay afartiiba. Jaamacadda Frantz Fanon waxaa soo dalbaday arday keliya, ardaygiina shuruudihii wuu fuliyey. Jaamacadda New Generation waxaa soo dalbaday laba arday, waxaana ku guuleystay oo shuruudihii fuliyey labadii ardayba. Marka guud ahaan ardayda waxay noqdeen intii soo dalbatay 258 arday, waxaana shuruudihii loogu talagalay fuliyey 201 arday. Haddaba maanta waxaanu ka codsanaynaa jaamacadaha dalka ku yaala, ama private ha noqdaan ama public ha noqdaan, iyagoo eegaya duruufaha kala duwan ee haysata ardayda saboolka ah ee reer Somaliland, inay hoos u eegaan oo ay waxbarashadaas siiyaan. Arrintaasina waxa ay guul u noqonaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo Wasaaradda Waxbarashada gaar ahaan, magacna waxay u noqonaysaa jaamacadaha dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii farxad weyn bay tahay inaan kaas ka qayb galo shirkii deeqaha waxbarasho oo halkan ay maanta lagu guddoominayey wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa horta runtii jaamacadaha dalka oo in badan wasaaradda hawsha ay wada wadeen. Annagana farxad guud bay noo too ardaydii danyarta ahayd eenu soo saarnay, kusoo tacabnay, wax soo bartay, eenu imtixaankii ka soo qaadnay, habeenii maalin aan seexanayn, inay dhaqaale uga baaqdaan warwarkii hayay au ka runtii ka baxay. Aad baan hadda koowaad Ilahay baa iskale, takalana qaranka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Intaa marka laga tago, waxaa keliya sheegayaa on jaamacadaha u sheegayaa in horta si guud ahaanba jaamacadaha ardayda ay qaadanayaan inuu noqdo arday shahaadadiisu saxsan tahay oo soo martay wasaaradda waxbarashada oo lasoo tasdiiqiyey. Ilaa waxaan ku rajo weynahay ardayda halkaa imika lagaga dhawaaqay, agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muraad ku dhawaaqay, waa lasoo screen garaynayaa. Arday walba jaamacadu waxay xaq u leeyihiin inay iska hubiyaan ardaygaana shahaadadiisa ka shakiyaan, toos bay xafiiska imtixaanaadka ula soo xidhiiri doonaan. Si guudna kolleyba waxaanu jaamacadaha runtii uga codsanaynaa, iyadoo markhaati uga dhigayo wasiirka iyo agaasimaha tacliinta sareba. Markaan runta sheego een jaamacadaha la kaftabo, waxa had iyo jeer wasiir iyo agaasimo guud nagu soo baxda arday shahaadadii jaamacadda sidata, annagana naga rabta form fourkii.
Oo le yacni shahaadadii form fourka isiiya. Markaa jaamacadaho dhanna maaha runtii, waa jaamacadaha qaar. Bal jaamacad weliba dib ha iskugu noqoto, ardayda fadhidaa shahaadadihii ma wada haysata. Waxaa jira heshiis hore aynu isku ogeyn, ardayda saddexda sane ahaa inaanay jaamacaduhu qaadan baynu ku heshiishayn, laakiin jaamacado badan oo heshiiskii ka baxay baa jira iyaguna, oo Jaamacadda Hargeysa onu ku heshiishahay runtii inaanay arday 3 sano ah qaadan, imika way qaataan. Anuu cid u fasaxday garan maayo. Ballanteennuna waxay ahayd inaan arday dugsi 3 sano ah aan la qaadan. Ilma adeeryo, carruurteenna aan u danayno aan u talino. Hadday noqoto aynu ku tartanno warqadda oo shahaadadu warqad waa warqade uu warqadda ninka sitaa maran yahay, ceeb bay inagu tahay gebigeennaba. Aakhirana Ilaahay ina weydiinaya oo khiyaamay noqonaysaa. Ardayga aynu qaadanana, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ardayga aynu qaadanana ha noqdo arday shahaado saxa sita oo aqoon leh.
Maanta waxaynu soo gebagabeynay guddiga deeqda waxbarasho ee agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay maanta soo gebagabeeyeen qiimeyntii ardaydii soo codsatay deeq waxbarasho ee codsigooda keenay iyo documentigii kale ee laga doonayey ee shuruud ahaa keenay xafiisyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee xarunta Hargeysa iyo gobollada. Shuruudda ardayga laga doonaya waxay ahayd inuu dugsi sare ka soo baxay, uu keeno copy shahaadadii dugsiga sare, inay keento ogolaashihii jaamacaddu ay ogolaatay oo ay ku qoran tahay kuliyadda ay gelayso iyo jaamacadda magaceedu, iyo caddayn caddaynaysa inuu qofkaasi uu danyar yahay oo aanu iska bixin karayn ama agoon yahay oo laga rabo inuu warqaddii dhimashada ee waalidka keeno ama inuu nootaaye ka keeno caddayn ay saxeexeen laba qof oo qaangaadha oo muslina oo caqligoodu caafimaad qabo oo ay nootayadaasna soo saxeexday. Waxaa soo codsaday markaa 258 arday. 258-kii arday waxaa shuruuddii lagu xidhay waraaqihii keenay oo documenti buuxa keenay 201 arday. Waxaana lagu qiimeynayaa ardaydu si loo kala reebo ardayda 29-ka jaamacadood ee Somaliland ka diiwaan gashan iyo wasaaradda waxbarashada waxay ku heshiiyeen in ay jaamacaduhu ay deeq waxbarasho siiyaan tiro ardaya sanad walba. Waxaana lagu heshiiyey in jaamacadaha bulshadu ama jaamacadaha public ahi tirada ardayda ee ay qaataan 10% ilaa 12% ay uga dhigaan lacag la'aan oo ay deeq waxbarasho siiyaan, halka jaamacadaha gaarka loo leeyahayna ay iyo wasaaradduna ay ku heshiiyeen in ay bixiyaan deeq waxbarasho ardayda soo gashay 6% ka mid ah, 5 ilaa 6%. Marka sidee loo qiimeynayaa? Jaamacad walba inta arday ogolaashaha soo siisay soo codsada ayaa afar qodob lagu qiimeynaya. Qofku wuxuu heli karaa dhibco u dhexeeya 0 iyo 100. Haddii ardaygaasi uu soo codsaday, uu ogolaansho ka helay jaamacadda, ogolaansho uu caddaynayo inuu galayo ama dhigto kuliyadaha cilmiga lagu barto loo aqoonsaday inay Somaliland mudnaan yihiin, oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, cilmiga badda, caafimaadka guud ahaan, technologyga, industrial engineering, barashada diinta Islaamka iyo wixii la mid ah. Marka waxaa la siinayaa 30 haddii uu ardaygu uu kuliyadaha gelayo. Haddii uu kuliyado intaan ahayn gelayana waxaa la siinayaa 0. Qodobka labaadna waxa weeye ardayda dugsi sare kaga soo baxay degsiimo aanay jaamacadi ku oolin waxaa la siinayaa 30 dhibcood. Haddii uu kaga soo baxay dugsi sare meel jaamacadi ku taallana 0 baa la siinaya. Caruurta agoomaha iyo kuwa danyarta ah marka caddeymaha la keeno 20 dhibcood. Haddaanu agoon ahayn, rajay ahayn, danyarna ahayna 0 buu helayaa. Ardayda darajada sare keena dugsiga sare markay ka baxaan, A hadduu keeno wuxuu helayaa 20 dhibcood oo ugu badnaantii halkaasa, B hadduu keeno 10, C hadduu keeno 5, D hadduu keenana 0. Arday walba markaa waxaa la isugu darayaa dhibcaha. Ardayga ugu sarreeya dhibcaha ugu sarreeya la keenaya waa 100, ka ugu hooseeyana waa 0. Sidaa markii loo qiimeeyey waxaa soo baxay 201 arday oo aynu odhanayno waxay u qalmaan ama ku guulaysteen in la siiyo deeq waxbarasho.
Yaa kala siinaya ardayda? Anagu ma odhanayno jaamacad heblaayana intaas helisa, jaamacad intaa, laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa tirada ardayda ay jaamacaddaasi qaadatay. Public hadday tahay 10% ilaa 12, hadday private tahayna 5% ilaa 6. Jaamacadda Hargeysa waxaa markaa imika lagu qoray 127 arday oo deeq waxbarasho ay tahay inay Jaamacadda Hargeysa siiso. Waxaa kusoo xiga Golis oo 30 arday ay tahay inay siiso, Adna oo ah inay 12 siiso, Tima Cadde oo sideed arday ah inay siiso, Alfa iyo Admas oo min afar ardaya. Kuwa kalena waa tirooyin hal iyo laba ah. 12 jaamacadood bay admission ama ogolaansho ka siteen labadaa 158-ka arday. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.